Shir qaaraan loogu ururinayay dadka abaaraha iyo colaadda Soomaaliya ka jirta ka soo qaxay ayaa maanta ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana shirka ka soo qayb galay danjiraha Soomaaliya ee dalkan Kenya Ambassador Maxamed Cali Nuur, guddiga ganacsatada xaafadda Islii, baayac mushtar madax bannaan iyo siyaasiyiin isugu jira Soomaali iyo Kenyaan intaba. Ugu horreyn, mudane Maxamed Cali Nuur America, safiirka Soomaaliya ee dalkan Kenya, ayaa ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay iskaalmeeyaan oo dadka dhaqaalaha haysta ay taageeraan walaalahooda macaluushu ay hayso. Wuxuuna goobta ka soo jeediyey in loo baahan yahay in la furo koonto wixii qaaraana loogu soo rido, taasi ay si wada jira u maamulayaan buu yidhi baayac mushtarka iyo safaaradda si kalsooni ay u timaado.
Arrinta kale oo ah in la sameeyo account uu ka dhawaajiyey Fish, wax sax waaye. Adduunka Soomaalida hadda meel kasta ay joogaan, ha joogaan Canada, ha joogaan Maraykanka, Yurub, kulligood waxaa moodaa in arrintan hadda dhibaatada jirta oo abaaraha ay noqotay mid kulligeen na mideysa. Soomaalida meel kasta ay joogaan way midoobeen in dadka wax loo qabto. Annaga haddaan nahay safaaradda, waxaan rabnaa inaan koonto waa la sameyn doonaa, laakiin waxaan rabnaa koontada inay noqoto mid safaarad keliya ee maamulin si ay u jirto transparency oo wixii la ogaado. Waxaan rabnaa inaan insha Allah tacaala idinkana ganacsada guddi ka mid ah ay ka soo saartaan, la wada maamulo, maxaa la dhahaa, wixii la aruuriya si dadkana loo geeyo, dadkana ay u arkaan in wixii ay ku baxeen meelihii loogu talgalay.
Mudane Maxamed Cali Nuur waxa uu ugu baaqay hay-adaha gargaarku inay dadka Soomaaliyeed ku caawiyaan dalka gudihiisa si aysan dadku uga soo wada cararin dalka Soomaaliya, waxaana uu soo jeediyey in magaalooyinka sohdinta ku yaala ee ay la wareegtay dowladda Soomaaliya sida Dhobley, Ceelwaaq, Doolow iyo goobo kale dadka gargaarka loogu geeyo.
Dowladda iyo aniga ka safiir ahaan waxaan hay-adaha Qaramada Midoobay kuwa deeqaha bixiya aan ugu baaqnay, haddana ugu baaqaynaa inay fiican tahay in dadka Soomaaliyeed ee abaaraha waxyeeleeyeen wax lagu siiyo waddanka gudihiisa. Waxaa jiroo kale xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, dhanka Soomaaliya Dhowlow, magaalooyin fara badan oo la xoreeyey oo nabad ah oo dowladda ay gacanta ku hayso, dadkana ay soo maraan in lagu siiyo dadka meeshooda. Dadka haddii gurigiisa ama magaaladiisa wax lagu siiyo, Kenya ma soo aadayo, maxaa la xeraha qaxootiga ma soo aadayo. Taasna waan ka codsanaynaa hay-adaha Qaramada Midoobay.
Sidoo kale Yuusuf Xasan Cabdi oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaali Kenyaanka ah una ordaya inuu xubin baarlamaan ka noqdo baarlamaanka Kenya oo uu ka soo baxo degmada Kamakunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii ayaa isna hadalla dhiirigelina goobta ka soo jeediyey.
Dhibka ka jira Soomaaliyana aad buu noo saameynayaa. Maantana dhibka ka jira ee abaarta ah dhammaanba dadka Soomaalida meel kastoo joogaanba wuu saameynayaa. Wixii aan ka qaban karnana waa inaan si deg dega uga qabanaay oon gacmaha isqabsanaa oo waxban aanan kala hagran. Dadkeena intay dhimanayaan, xoolaha aad halkan ku leedihiin, daaraha dhaadheer ee halkan idinkaga dhisan, baabuurta waaweyn eed wadataan, nolosha aad ku nooshihiin wax qiimo oo ay leedahay ma jirto. Bini aadanka kale waxay ku arkayaanuun qof dadkiisa gaajaa u dhimanayo aad u dambeeya inaad tihiin.
In uu u noqdo not only Kenya, worldwide inuu u noqdo meesha fanka kusoo dhacaysay, waayo dadka aamin darada ku jirto inaan ka dhaadhacsiino in xarun run ay Nairobi ku jirto, safiir Maxamed Ali American uu madax ka yahay, wixii dhaqaale aana maaha Kenya keliya, adduunka, America, Europe, Australia, dadka hadda weli lacagta meelaha kale ku shubayo inay Nairobi kusoo shubaan oo ambassadorkana kusoo hagaajiyaan. Taasaana dhaqso ummadda ku gaaraysa, taasaana walaalahayna aanu ku gargaari karnaa. Meel walba dharka laga aruurinayana iyo konteenarada la xirxirayana meel walba in lagu soo hagaajiyo. Ee Nairobi waa madaxa ayada meel walba maanta Soomaaliya ugu dhowdahayn, xeryaha qaxootigana ku yaaliina. Waxaan galabta ka faa'iidaysanayn waxaa weeye Soomaaliya hala kaco. Waxa maanta nagu dhacayana xaqiiqda waxa weeye markaan arkay cunug yar oo asaga naftigiisa tabaar xun, tabarxumada ka muuqata, walaalkiis oo yar oo 2 sano jir oo qaawan oo waxban xirneen oo maqaar iyo laf ah xambaarsan oo weli ilkaha caddeynaya oo qoslaya.
Dad waxay leedahay ganacsato fiican ah oo aad u firfircoon oo dadaal badan, laakiin xoogaa waxay leeyihiin waa gacan adag yihiin. Waa garanaya reer Isli, aniga si fiican waan garanaya, waxay gacan adag yihiin. Gacnaha aan furnaan leeyahay. Lacagta dikootarada lagu bixiyo oo bisha walba $20-ka wax ajiroon ka helaynaa ma jirto xagga diinta, aakhiradana way baabi'inaysaa. Waxaan qabaa falayd walba inuu bixiyo $20 oo dikootarka ah oo waayarka kiradana looga qaado. Walaalahay wax badan bay u taraysaa.
Kulankan qaaraanka loogu ururinayo dadka Soomaaliyada tabaalaysan ayaa qayb ka ah kulamo iyo weliba dhaqaale loo ururinayo beryihii ugu dambeeyey oo ay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibaddu wadeen meel kastoo ay joogaan. Maxamed Axmed Ilkacase, Telefishinka Qaranka, Nairobi.